Subxaan Allah, Burco oo ah degmadii ugu horreysay ee Somaliland degmanimo loo aqoonsado, oo ah meeshii ugu horreysay ee xero ciidan laga dhiso, ee ah meeshii ugu horreysay ee Somaliland dhakhtar laga dhiso. Wuxuu ku yaallaa qolada aan hadda eegaysaa, wuxuu ku yaallaa xerada militariga dabadeedu ku yaallaa. Waa lebankii cascasaa ee kan maaha. Ninkii ciidanka ugu darajo sarreeyey Somaliland ee Ingiriiska bayskiisii meeshuu fadhiistay, gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay, meeshii ugu horreysay ee Ingiriis lagaga hor yimid, meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo ritaayar garoobay Hindiya intuu yimaado Xaaji Muuse Igari uu yimaado oo mayjar ah gaashaanle Hindiya ka soo ritaayar garoobay oo loogu soo qori jiray marka gafarnarka la soo magacaabo baa lagu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho mayjar Xaaji Muuse Igari. Sarkaalkii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Somalilandna ee kulliyad galo akademigi halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd. Sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa ina Halac, halkan uu ka soo jeeda. Aabbihii waxbarashada Somaliland Maxamuud Axmed Cali halkan uu ka soo jeeda. Sayidka oo taariikhda Soomaalidu haddaad gasho encyclopedia dadka af Soomaaliga ku hadla ama nabcaw ama jeclow, waa qofka keliya taariikh Soomaali ee galoobale leh. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer oo wuxuu ku dhashay Buuhoodle. Miyaan sidaa ahayn? Dabada qabto hadda 3 maalmood baan ka hadli karaa waxay Burco kow ka tahay. Gobolkii nooca ahaa ee ummadda taariikhdeeda caalamka marka laga hadlayo wixii ugu badnaa ee correspondence Ingiriis iyo uu ka sameeyo dowladda Somaliland Protectorate markaa wuxuu ahaa dagaalkii Dulmadoobe la odhan jiray ee Koofi lagu dilay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi gobolka Togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo waxaa lagu eegi jiray magaalada Burco in dadku ogol yahay iyo inaanay oggolayn. Hadday Burco diiddo macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani waa diiday. Hadday Burco oggolaatana macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani way oggolaatay. War ma raggiibaa iyo dumarkii yaan ahayn? Waxay la tahay su-aashaa in Burco isweydiiso in loo baahan yahay, inay Burco su-aashaa isweydiiso in loo baahan yahay oo ay taariikhda bal dib u raacaan. Burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908-dii. Waxay magaalo madax u ahayd gobollada bari. Aniga awoowgay Cali Koore halkan 1938 baa Ceerigaabo mushaharkiisa laga soo jarayoo waxaa la keenay Burco. Burco waa Ceerigaabaa ku xigtay degmo la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado. Mar meeshay tan ka ahayd 1908-dii, Ceerigaabo 1926-kii baa degmo laga dhigay. Afarta kalena 43-kii dagaalkii koowaad ee adduunka Berbera, Hargeysa, Boorame iyo Lascaanood 44-kii, 43-kii baa degmada laga dhigay. Meel la yidhahdo Shiikh baa waxaa loo isticmaali jiray, Ingiriisku u bixiya senatorial place, yacni meelay ku nastaan. Miisaanka ugu badan ee Somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. Ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay Xooluhu ahaayo halkanay ahayd bayskeedu. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaalo, nin guddoomiyaha baanka ahaan jiro, nin reer Cerigaabi, wuxuu ii sheegay in arafooyinka dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, Burco marka laga hadlayo, bangiga Burco A1 baa la odhan jiray. Marka ay arafadu soo gaadho, waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda, yaa laanta Burco fadhiisan jiray. Saddexdaa agaasimo guud baa Xamar laga soo diri jiro, halkan fadhiisan jiray. 16-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, inta laga bixiyo Burco lacag yaa ka badnayd laanta Burco, yaa inta kale ka badnayd buu yidhi. Saasay Burco u liidh garayn jirtay wax kasta oo qaran ummadda. Haddii SNM laga hadlo, iyadaa liidh garaynaysay. Haddii Somaliland ku dhawaaqisteedii aynuu soo noqonnana, war miyaan halkan lagaga dhawaaqin? Waa maxay haddaba, maxaa dib inoo celiyey? Haddaad aragto, waxaan idinku idhi, haddii gobonnimo jirto, inta hoggaaminaysa unba abuurta. Haddii cuqdadi timaadana, inta hoggaaminaysa unbaa cuqdadooday. Haddaad aragto Dhulbahante iyo Habar Yoonisle waana la haystaa, inta u sarraysa unbaa cuqdadda qaaday. Waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hoggaamiyaan, yaa guul daraystay ee waxaa.